لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qormadii 344aad ee taxanaheennii taariikhda Islaamka. Waxay duruustu inoogu joogtay markii Shariif Xuseen uu diiday inaanu bilaabaynin kacdoonkii la qorsheeyey ilaa inta ay dowladda Ingiriiska isla meel dhigayaan qaabka ay u ekaan doonto dowladda Carbeed ee la hindisaayo iyo xuduudaha ay yeelan doonto. Haddaba dowladdii Ingiriisku waxay ka warwareegtay ama ay ka madax adaygtay inay Shariif Xuseen u caddayso qaabka iyo xuduudda ay yeelan doonto dowladda Carbeed ee hindisaheeda la wado ee la doonayo in Carabta lagaga hoos saaro dowladdii Cusmaaniyiinta Turkiga ahayd. Ugu dambayntii dowladda Ingiriisku waxay Shariif Xuseen u soo gudbisay aragtideeda ku saabsan dowladda Carbeed ee la qorshaynayo. Dowladda Ingiriisku waxay u sheegtay Shariif Xuseen inay doonayso in dowladda Ingiriisku ay gacanta ku hayso koonfurta Yaman iyo dalalka Khaliijka, in aanay deegaanada ku wareejin maamulka la qorshaynayo ayuu ahaa aragtida Ingiriisku. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inaan deegaanadaa aan sheegnay lagu dari doonin ama aanay ka mid noqon doonin dowladda Carbeed ee la doonayo. Waxa kale oo Ingiriisku damcay inuu gacanta ku hayo ama isagu uu qaato koonfurta Ciraaq, gobolka Shaam. Wuxuu Ingiriisku soo jeediyey in deegaanka Libnaan, oo aan xilligaa Libnaan la odhan jirin ama aan magacaa weli loo bixinin, laakiin ay deggan yihiin jaaliyaad ballaadhan oo Kiristan ah, inaan deegaankaa Lubnaanna lagu darin dowladda Carbeed ayuu soo jeediyey dowladdii Ingiriisku. Waayo, wuxuu Ingiriisku u arkaayey in deegaankaa Kiristanka ah uu Ingiriisku damacsan yahay inuu noqdo meel ay deggan yihiin dad Kiristana oo Ingiriiska jaalla ah, marka loo baahdana mandiqada lagaga soo dego deegaanka Libnaan ee Kiristanku ay deggan yihiin. Shariif Xuseen waxaa la soo gaadhsiiyey aragtida uu doonayey dowladda Ingiriiska iyo deegaanada la damacsan yahay in Shariif Xuseen kacaankiisa la raaciyo iyo deegaanada Ingiriisku uu doonayo inaanu siinin ama aanu ku wareejin Shariif Xuseen. Shariif Xuseen aragtida Ingiriiska waxba kamuu caaridin ama waxba kamuu diidin, wixii aan ka ahayn deegaanka Libnaan oo Shariif Xuseen uu u arkaayey in meeshaasi ay tahay meel muhiim ah oo ka mida gobolka Shaam oo halbowle u ahaa caalamka Carabta iyo caalamka Islaamka.
Gobolkaa Shaam oo muddo dheer ahaa xuduudaha ugu muhiimsan ee reer galbeedka iyo afkaartooda laga difaacayo caalamka Islaamka. Gobolka Shaam sidaa darteed gobol muhiim ah ayuu Carabta iyo caalamka Islaamkaba u ahaa. Markaa wax ka tirsan gobolka Shaam inaan Ingiriiska la siinin ayuu ku adkaystay Shariif Xuseen. Dowladda Ingiriisku waxay soo jeedisay in arrinta deegaanka Libnaan dib looga wada hadlo kadib marka uu hirgalo kacdoonka lagu ridaayo dowladda Turkiga ee xukumaysay caalamka Islaamka. Wuxuu doonayay Ingiriisku inuu waxoogaa yar meermeeriyo Shariif Xuseen inta ay wax isbeddelayaan ee khariidadda caalamka isbeddel dambe uu ku imanayo. Wufuudda Ingiriisku Shariif Xuseen u soo diraa waxay ahaan jireen mukhaabaraad sirdoon ah oo darsaaya sida ugu habboon ama ugu dhib yar ee loo qabsan karo caalamka Carabta iyo caalamka Islaamka iyo qaabka loo qaybinayo. Wufuuddaa sirdoonkii markay Shariif Xuseen la joogaan waxay iska dhigayeen qaar Shariif Xuseen wax la wada oo kacaankiisa la abaabulaya, laakiin dhinaca hoose waxay ahaayeen qaar robuudho iyo daraasaad ku samaynaya sida ugu habboon ee caalamka Carabta iyo Islaamka labadaba loo qaybin lahaa ee loo qaadan lahaa. Dowladda Ingiriiska oo ahayd dowlad gumaysi ah oo xilligaaba dalal fara badan oo caalamka ah gumaysanaysay, waxay wadatay qorshe aanay u sheegin Shariif Xuseen oo ah sida loo qabsan lahaa caalamka Carabta inta aan weliba ama inta aan weli la qabsanin ee xilligaa madax bannaanayd. Ingiriisku isagoo wata wadahadallada uu kula jiro Shariif Xuseen ayuu haddana dhinaca kale waxa uu wadahadalla kula jiray dowladda Faransiiska. Dhinacna Shariif Xuseen buu wadahadalla kula jiraa Ingiriisku oo uu leeyahay kacdoon baan kuu abaabulayaa, dhinaca kalena wadahadallo hoose ayuu Ingiriisku Faransiiska oo ay isku diin ahaayeen la waday. Sannadii 1916-kii oo u dhiganta 1334-kii hijirada, waxaa heshiis kala saxeexday wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo la odhan jiray Sykes iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ee xilligaa oo isna Biko la odhan jiray. Waxay kala saxeexdeen heshiis taariikhda galay oo la magac baxay heshiiskii Sykes Picot. Heshiiskaasi oo aad sir u ahaa, wuxuu heshiiskaasi dhigayey sidii Ingiriiska iyo Faransiisku ay u qaybsan lahaayeen mandiqadda Carbeed ee laga hoos saarayo dowladda Cusmaaniyiinta. Deegaanadii Carbeed ee Cusmaaniyiintu ay gacanta ku hayeen sidii Ingiriiska iyo Faransiisku ay u qaybsan lahaayeen ayuu ku saabsanaa heshiiska amba qorshaha lagu dhammeeyey wadahadalka la magac baxay Sykes Picot. Waxay labada dowladood, waa Ingiriiska iyo Faransiiska ah, waxay ku heshiiyeen amba heshiis ku gaadheen In Ciraaq la siiyo dalka Ingiriiska. Waxa kale oo Ingiriiska la siiyey dalka Urdun iyo magaalada Xayfa iyo deegaanada ku dhow dhow. Wuxuu heshiisku Faransiiska siiyey marka dowladda Cusmaaniyiinta meesha laga saaro inuu Faransiisku qaato dalka Suuriya iyo dalka Libnaan. Waxa kale oo ay isla garteen labada dowladood in dalka Falastiin si caalami ah loo maamulo, waayo waxay ka cararayeen xasaasiyadda ka iman doonta caalamka Islaamka oo xilligaa waxoogaa sii midaysnaa, waayo Falastiin waxaa ku taalla magaalada Qudus oo ay muslimiintu aad iyo aad u qadariyaan, iyada iyo masaajidkeeda Aqsa labadaba. Iyada oo heshiiskan hoose ee sirta ah ay wada galeen Faransiiska iyo Ingiriiska, ayuu Shariif Xuseen oo ay wax la wadeen mukhaabaraadka Ingiriisku wuxuu ku dhawaaqay kacaankiisii ama kacdoonkii Carbeed 1dii bishii lixaad ee 1916kii, oo u dhiganta 30kii bishii toddobaad ee 1334kii hijirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shaaca laga qaaday taariikhdaasi kacaankii amba kacdoonkii beryahaaba la qorshaynayey. Kacdoonkani wuxuu ku hirgalay xulafo iyo istaageersi u dhaxeeyey Ingiriiska iyo Carabta oo uu hormood u ahaa Shariif Xuseen. Shariif Xuseenna sidii horeba aynu u sheegnay wuxuu ahaa amiirkii Xijaas. Markaa Shariif Xuseen oo hoggaaminaya xoogagga Carbeed iyo dowladda Ingiriiska oo dhinacna khiyaamooyin Faransiiska kula jirta, dhinaca kalena dhegta wax u saaraysa Shariif Xuseen, iyadoo labadaa dhinaca iskaashanayaan, ayuu kacdoonkaasi hirgalay 1916kii ama 1334kii hijirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kacdoonkan aad baa looga taageeray caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta, laakiin Shariif Xuseen wuxuu ku khaldamay ama hoos martay kalsoonida uu siiyey dowladda Ingiriiska oo wadatay wixii Shariif Xuseen ay u sheegaysay wax ka duwan. Shariif Xuseenna dhinac bay kala socotay oo ay lahayd waanku taageerayaa, dhinaca kalena dowladda Ingiriisku waxa ay iska wadatay qorshayaal iyada u gaar ah, waayo dowladda Ingiriisku waxay qorshaysanaysay in marka dowladda Cusmaaniyiinta meesha laga saaro in deegaano badan oo Carbeed iyadu ay qaadato oo ay la wareegto oo ay gumaysato. Bal waayaha aloosan iyo kacdoonka amba kacaanka ka dhacay Bariga Dhexe iyo dowladda Carbeed ee la wato iyo khiyaamada Ingiriisku uu hoosta kala wado dowladda Faransiiska iyo muslimiinta khabarmaadaarka ah ee aan waxba ogayn ee hoos loo qaybsanayo, bal waayaha taariikheed iyo werwerka caalamka Islaamka ku soo kordha iyo giraanta taariikhdu dhinaca ay u roganto Waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.